Xusbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta ka hadlay safarka uu madaxweynaha Somaliland uu ku joogo dalka Jabuuti. Cali Cantar, xogayaha xanaanada xoolaha iyo sidoo kale kalluumaysiga ee xusbigaasi oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay inaanu safarkani uu dalka Jabuuti uu ku joogo madaxweynaha Somaliland aanu ahayn mid macno badan soo kordhinaya. Sidoo kale waxa uu walaac ka muujiyey siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ee waqti xaadirkani.
Waxaad moodaa siyaasaddii arrimaha dibaddu inay ku jirto wagash wagash oo ay tahay mid laangaraynaysa, waayo sababtoo ah maalina waxa la odhanaya waanu wada hadlaynaa, wadahadalka Soomaaliya diyaar baanu nahay. Waxaa ka horreysay wasiirka arrimaha gudaha oo la cidina wada hadalsiin maysa, annagaa wada hadlayna annaga iyo Soomaaliya. Haddana dhowr cisho ka bacdi wax timid emergency meeting, arrin deg deg ah oo golaha wasiirada isugu yeedhay madaxweynuhu, kuwaasoo uu leeyahay oo aan ahayn shir khamiisa aan ahayn, taasi oo daba taallay socdaalkan uu iminka ku baxayo ee uu ku tegay Jabuuti uu ku maqan yahay madaxweynuhu. Waxaad mooddaa waxyaalo badan markaad isdaba dhigtid oo daraska siyaasadeed arrimaha dibaddu inay tahay mid aad iyo aad u meeraysanaysa.
Xoghaye, bal safarka madaxweynuhu ku tegay Jabuuti horena ugu tegay, maxaa isle aduu soo kordhin karaa?
Ma soo kordhin karaa. IGAD unbaa u yeedhay, waxaa loogu yeedhan wadahadalkaa Soomaaliya, waayo Soomaaliya qodobada iminka uu ka sheekeynaya waa qodobada waxaad mooddaa inaynu iminka gelayno wax cusub, inaynu gelayno oo heshiis cusub aynu bilaabayno. Heshiisku waa heshiis marka horeba socday. Qodobada uu iminka shanta qodob ee uu sheegayna shantuba waxay ka hor imanayaan heshiiskii hore u socday bay ka hor imanayaan. Taasi waxay ku tusaysaa marka lacag la saxeexaba inay haddana dib u guranayso Somaliland. Marka waxaa wanaagsan inaynu ama saaxadda si wanaagsan u tagno oo aynu la doodno oo aynu waxaynu ku dacwiyeyno aynu ku dacwino oo aynu sheegno inaynu nahay dal jira, caddaysanno laysugu keen yimaado, iyo in aynu ka baxno oo aynu nidhaahno waanu joojinnay wadahadalka Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, xogaya Cali Cantar ayaa waxa uu ka hadlay xayiraad dhowaan ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ay saartay shabakada Hadhwanaag oo ka mid ahayd warbaahinta ka shaqeysa magaalada Hargeysa.
Hadhwanaag waa waxyaaba meelaha ugu wanaagsan ee wax la dhigo ayay ka mid tahay. Hadhwanaag way soo halgantay, qarannimadan bay u soo halgantay. Uun waxay tahay lagu dulmiyo oo la xidhxidho maaha iyadoo aan la dhegaysan dhinacii kale, waayo sababtoo ah khaladaadkaasi waa khaladaad hore inoo soo maray. Hadhwanaag haddii ay dembi gashay, ma lihi anigu dembiga yaan laga qaadin, laakiin waxa weeye sifihii sharciga ahaa lama marin, looma yeedhin, looyar may qabsan, cid u yeedhay oo tidhi maxaa ahayd ee arrintaa maxaa ka qabtaan ma jirto. Maxkamad aanay joogin oo suuq madow ayuunbaa lagu qaaday.